Gabadhan wuu garaac suuna u qaatay.
Abo qaniye miyaa gacanta? Maxaa waa gacanta kaa go'da?
Maya, boosuulihii saas uu yeelmo.
Suun le masaas ugu dhufto.
Jawaabo gabadhan wuxuu u bahdili oo ma arkin oo gabadhan saan u sameeyey waa inuu sheegaa. Qabiil ma ahan meeshan. Meeshan waxa waaye anaka dadkoo dhan Soomaali weynaaba nini maxkamadan aaminsantaas darteed ayuu soo fushay. Marka niyow waxa loo qabto cadaalada loo qabto, lacag raadis ma ahan. Lacag cidooda lacagta waa hayaan, Nairobi aa la joogaa. Gabadha masaakiinnimadaas oo maanta markinoo lacag ay raadinayso oo dadka soo qorayn ma ahan, laakiin waxay meeshan muhiimad ah waxaa waaye qabiil ma ahan, mareecaanna ma ahan, garana ma ahan. Ninkan wuxuu dhibkaas dhan u geystay oo gabadha masaakiin calaacalka oo inay qaban gaartay. Ani markaa hadda lifegan lii soo diray aan soo qabsaday. Marka gabadhan xaqeed Daahir Calasow waa inaa raadisaa.
Ma gabadhan qasab waa taas, shakiya gelin.
Muhiimadda taas waaye, muhiimadda lacag ma ahan.
Wallahi runtaa waa, wallahi gabadhan waa dhibaatay. Wallahi migta gabadhan in la baxsho waay. Migta gabadhan in la baxsho waaye.
Maahirow, gabadha waxaa weydiisaa gacanta wax ma uga dhufto mise waa qaniye qaniye ku goosto?
War gabadhan wuu garaac suuna u qaatay.
Abo qaniye miyaa gacanta? Maxaa waa gacanta kaa go'da?
Maya, boosuulihii saas uu yeelmo.
Suun le masaas ugu dhufto.
Waa adi ba markuu ku dilaya baari iska taa, ma dacwoonaysa booliiska, ma wacays?
Aboodi, ani aaba ma haysto, ma ani hal walaalkay ila dhashay, aabbahay dhalay. Isagana maalintuu igu darbes, maalintaas ugu dambeysaba telefooniga ma qaban. Anigana marka qofaan u sheeganay maba haysto, ma iska dulqaato, iska sabray. Hadda ratan ani waxaan meesha ma imaan lahayn, maalin walba way caaya, way aflagaadeeya, maanta intaas laygu geysana. Marka xaqayga la siiyo iyo dil badan ayuu geysan jiray. Anigana operation aan qaba, ma fahmino. Marka mararka qaar meeshaas hata way soo barartaa.
Haye.
Ah, Daahir waa wiilkeeda hore ee dhashay aa lagu qalay. Marka taasna ka sheekay ku soco.
May, taas dhaaf, taas dhaaf, taas dhaaf, laakiin dilkan muhiim waaye. Ah.
Meesha jugta ka gaartaa damqato mise?
Maynayo daar horta gabadha laftarkeeda kiiska inay mar hore soo bandhigtay eed eesa qarin ninkan.
Abuud
Dee nin maalin walba ku dilaya oo fiiri, nin maalin walba ku dilaya oo dee ku garaacaya, wuxuu kuu taraya male. Adiga laftarkaaga ninka inaa mar hore arrintan aad banaanka usoo dhigtid ahayd ma familkaaga aa la wadaagtid ama
Waa Samiiro waa 2 sano ka hor, faham, waa laba sano ka hor Wuxuusan u galay.
Waa laba sano ka hor ba.
In aadan intaas waxbay xeerinayso gabadha faad, intaas waxbay xeerinayso wallahi.
Wallahi maskiin waay.
Qoraalada
Gabar miskiin oo dhibanay ahayd. Sakan caawa waxaa ogaadaba garraha iyo hindiga qalbiga iska leeyihin, maasha Allah. Intaas waa u dul qaadin qof dhan ku garaacay ma u fadhin lahayd, Samiirow, Ilaah kugu dhaariye.
May, wallahi bilaa talaahi.
Ilaahay kuu booga maasha Allah.
Wallahi waa raaliyo waa baariyo, waa gabdhihii la dhihi jiray jannadaa loogu bishaareeyey, wallahi bilaa talaahi.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Hadda gabar kaloo Soomaaliyeed oo waxaas
War dee 6 bilood bay kusoo gabagabaysay. Adinku laftirkiina ku xisaabtama aroos dhan oo la dhigtay oo kharash la galay oo guri la habeeyey oo diyaarad tigid loo soo goostay.
In adeer 4 sano xiriir lahaayeen, taas xisaabta 4 sano Xiriir 4 sano socdo ahaa waa caadi.
6 bilood lagu soo gabagabeeyey.
Bar maxaa 6 bilood habeenkii labaad bayna kasoo tagtay.
Xoolo rageed waxaa la yidhi Nafarana ka tirsan feerana ka xisaabsan baa la yidhi moogta. Odaygu waa maseere, naagtana si xun buu jeclaa.
Halkuu adeer inay ka tagtay dee nin dilaya, fiiri, nin 6 bilood waa badan tahay, wallahi billahi tallaahi. Maalinta koowaad, maalinta labaad inay ka dhaqaaqday ma garatay? Adiga lix bilood baa ka hadlaysaa.
Afartaas xataa maxay u baran weyday ninkan inuu cadow yahay xataa inay barateen moogta.
Ha wallah.
Yes.
Gun baa heshay gun. Haye, marka hadda waxaa weeye ninkan ehelkiisiya ku keenaya maxkamadda, ma fahamte?
Ay.
Ehelkiisiyan ku diyaarinaya wixii lacagana bigiyan lee gabadha c oo bigiya ku siinaya wixii lacag ah, qarash ah. Bigiya k ma joogi bigi?
Haa, Kenya jooga.
Ha, isagaa wixii lacag ah kuusoo diraya, kuka doolarsa kuusoo diraya.
Waan joogaa, anaa Kenya joogo. Nairobi aan joogaa.
Ha, boqol kun oo Kenya shilin gabadha c bigiyow. Kiiska kale ee ku saabsan gabadhan dilkii la dilay iyo cayd la caayay, Mariixaanan gogol dhigaya, reer Tariyan gogol dhigaya, reer Ugaas Sharmaakan gogol dhigaya, reer Diinan gogol dhigaya, waa la imaanayaa. Idinkuna soo diyaarsada odayaashiina, ayaguna soo diyaarsanayaan. Wixii caawa halkaa ka dhacay megteedii iyo waxeedii waa laga qaadayaa, ma fahamte?
Diyaar waaye, waad ku mahadsan tahay Daahir Calasow and King.
Ah, gabadhaasna 100,000 oo Kenya shilin farta ka saar, waa qof iska duruufaysan hooye.
Ka badan, ka badan anaa siinaa.
Bas, okay, ku darso, ku darso ninkan nin maalqabeen weegow, ku darso. Anigana $100 waxaa iga qabtaa Sacdiye saa xalka soo gaar, go'aan ka soo gaar bigiw.
Hadda Daahirow, laakiin
Waa dhab.
Iga dhamo.
Bal horta boqolkaaga aan aragna, Daahirow, horta de aan ogaana garaha inay wax dhiibi karaan.
Abti iga fiiri, Daahirow, iga dhamaa koodhe, adigana muudka gal.
Haye, marka saas bu isku macsanaa burgaanimo kala gelaynaa. Berri ma ii imaanaysaa maxkamadda? Berri ma ii imaanaysaa, adeer?
Moderatorkayga ma ii soo celisay?
Waa kuu soo celiyey, haa. Berri ii imow. Hadda ninka waa ila hadlooyaa, wuxuu yidhi Soomaaliya xil layga siinaa, ma fahamta?
Hayo.
Ninkii ma jooga miya hadda?
Waa joogiyaa, hoosaan fadhiya. Wuxuu ii soo qoray, Daahir, ani Soomaaliya xil baan Soomaaliyan joogaa, xil baa la isiinayaa, ma fahamta?
Haye.
Doorashaan ku jiraa, walaalow, arrintan hoos iiga xalliyo yidhi, ma fahamta?
Doorashadaad cundhe.
Beentiis waa waxaas kuma jiraan.
Laakiin maaha waxaas ma anfacaysa. War gabadha beelaji maxaa u tuurteen? Waryaa habargida.
Haye, xaqeeda u dhaci, xaqeedaa rabnaa bes, that's it. Inti kale.
Dhegeysta. Marka ani waxaan rabaa odayaasha Quraanyow ama gara ha.
Daahir maqle. Hal mar groupkan kugu soo dara nambarkii hore ee qaba ma qabatid?
Dhegeyso.
Muudkana gal.
Waxaan rabaa ina laakiin odayaashii la timaado Mariixaana, odayaashooda. Qofkan dadkeeda dhan waa isnaqaanaa, deris baan muddo ahayn. Ayada way qof way qofkaan ahay, way ogtahay qofkaan ahay. Meesha joogto way ila xiriirtaa mar walba social mediaha, dhibaanse ku qabaa xiriirkeeda waa.
Oo maxaa kaa gala ku dheh? Qaniisoo qaniis ku dhalay sida weyn leh. Nacallaa ku dhalay, gabadha meherkeeda dhiib ku dheh, Ilaahay baaba xaqiisa soo reeb.
Waxaan in ay duubayaan waan ogaa, waana ugu talagalay inay iduubayso, waan ogaa, waana ugu talagalay.
Oo daamanka cirbada
Waxay iyada waxay yidhaahdeen naag kale aa muddo ka horumarba ii ka soo barato bikro.
Intii lagu duubaa lagu wacaa dhe weli waa lagu tukanaa. Soomaali xataa ma yaqaano. Aqligiiba daawo
Daahir Soomaaliya
Mariixaan waxbay
ku gala.
soo akhrinaysaa.
Aqligiiba daawo ku gala.
Mariixaan waxbay bartay maxay?
Hal mar Daahirow ee gruupka soo galno.
Kaa kaa maraxaan miya horta? Ma la hubaa inuu maraxaan yahay? Soomaaliga soo qoray.
Wuyo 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 Wuyo, anaa huba, anaa huba, anaa huba.
Muudka gal, haa.
War Mareexaanka dagaal bay isaga jiraan, waa naagihii bay la dagaalamay habeenii maalin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Yaa habar yar, adigaan ku yareeyay iisu gabadhaas quruxda.
Akshay haya warkasii.
Sug sug sug, maslaxo, sug sug sug.
Maslax soo dhawata way soo horta update kii soo dirtaa wax kala geli.
Iga dambeeya Akshay, luuqa luuqa luuqa.
Maslaxo ninkaan karbaasha fiiri, maslaxo ninkaan karbaasha
Anaa kaa dabageeyo.
Waxaan maqli jiray mataqaanaa maslaxo.
soy soy adigaa kugu
Ninkaanaan karbaashayaa.
Sayidka waxaa laga hayaa, moogtahay, Qamqam iyo qamaadweyn oo weeraraysa markaan arkay inaan jabay waxaan ku ogaaday buu yiri qamqam iyo qadaadweyn iyo weeraraysa markaan arkay.
Ku soco.
Qof walba caawa Mareexaan buu ku daba dhegan yahay.
Maya, Ilaahay amarkiisa.
Ninkan waa shaksi kanaa isla karbaashno.
Walaal walaal sayidka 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 Ogaadeen buu ahaay, adigu sayid ma qabtid miya? Ha. Adigu sayid kuu gaba ma qabtid miya? Sayidkaasi nin Ogaadeen buu ahaaye la yaqaana, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Adigu sayid ma qabtid miya?
Ciddi waa jabeen.
Gabayadaad maalin kastaad qaadanaysaan waa gabayo Ogaadeen weeye aa soo dhacday gabayo Dhulbaanta.
Waraa hulka maqlay hulka. Hulka may maqashaa? Haa, hulka.
Bal ii kaadi, sug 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 sug. Horta gabadhaani idinku meher baad raadinaysaane ashkay ogsiina iisu dhiiqayste.
Waa ku maqlaa walaashay, waa ku maqlaa si toos ah. Waa ku maqlaya.
Horta idinku meher baad raadinaysaan, gabadhaa meher ka badan bay ninkan xaq u leedahay. Horta naasahan fiiri, calooshan day, keliyahan burbuuran day, calooshu way dhacday. Naaguhu markay uurka leeyihiin ay dhalaan ilmihii ka soo baxaan bulustii calooshii dhinacyadii oo dhan meesha dhan balaq bay noqonaysaa, moogti la carruur baa ka soo baxay. Noocaas weeye. Aabbaha iyo kiisanka yaraa iyo afka dhuuninga ahaba nacalaa ku yaalba. Waxaa maqli jiray heblaayaba heblaaye ka afyartahay, waa hee, waa ka waxyartahay. Hadda bal fiir ninkan afka ku yaalo, ani asaga afkaas kaaga egna.
Acuud hormoon hormoonkiisa fiiri.
Af xun oo yiriisa oo tixri buu qabaa, aabbaha nacalaa ku yaal. Bal gabadhaa fiiri, wuu dhali karaa.
Soy soy ku dar ku dar. Hormoonka ku dar hormoonkiisa.
Aabba uu noqon karaa.
Ku soco soy soy.
Hormoonkiisa ku dar.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. So wuxuu ku leeyahay dhillo. Walaal, adaa qaniis ahaan jirta, walaashaana dhillo ahaan jirtay. Dhillaba haddaa maqashidba waa Mareexaan. Waxaa la yidhi naagaha Mareexaan habeenkiina waa isku kaadinayaan, casirkiina daaqaday ka boodaan. Waradkaaba nacalaa ku yaal. Waryaha gabadhaad caayaysid.
Nahaada Mareexaanka maxaa ka qabtaa?
Hadde hadde
Mala ku degtay.
Hadde sootaa tiri isaaq baan ahayo.
Gabdhihii Mareexaan oo dhan baad ka reebtay, mala ku degtay.
Soy soy waaba naar naar ilaahay.
Hadde sootaa tiri ma ahane
Maya sug.
Isku kaadi.
Isaaq baan ahay.
Soo laba kaclaysta.
Gabdhihii baad ka xirtay sharaftay karaa badan hay maanta.
Maya, gabdhaha
Maama Hodan baa ka dhalatay, maamadii ragga ka qaylisiisay ma ilowday?
Gabdhaha sharafa leeyihin, walaashiis baan ka wadaa. Wax fahan adiga, gabdhaha Mareexaan ma haystee, dhilada la dhalataan haystaa. Wax fahan adiga. Anoo gabdhaha Mareexaan sharafa iga mudan yihiin oo idin salaamayaa. Anoo wataa gabdhaha Mareexaan, walahi tiiman badanaan ku leeyahay, asxaab badanaan ku leeyahay, laakiin lama kala xanaaqaana
Ma gabadha kaamirada waa iska xiran kartaa ku dhahaa haddii ay dhibsanayso, moogtahay.
Iska sii xira habar yar oo dhooqaysanayna, gabar yar oo qurux badan baa tahay. Horta gabadhu waa cidde?
Garra way Soomaali.
Garra gar.
War maxaa kuu geeyey midgaankan midgaan ku dhalay adoo naag garaa oo laandheeraa?
Garre iyo quraanyo iyo tufow ma maqash.
Maxaa u maqli waaye? Waa laandheerayaashii. Naa maxaa kuu geeyey Mareexa?
Beelajiim soo qabo. Beelajiim baa Mareexaan oo kaa qabsanaysa Mareexaan.
Niyo hulku.
Waa salaamaya Belgium, naagtan jim bay aadaa inay disho.
Maxaa baday?
Ninkan Majeerteen naga tuura oo codka yaryar sii daaya, kusoo bedela gabadha Mareexaan. Kan meesha noogu saaraya maxaa waaye? Bigi deg adi adaa lagu
Bigi waa nin garra waaye, soy soy.
Ma garaa? Laa ilaaha, warayga raali noqo.
Madaxweyne Garra waa yiri.
Maalqabeenkeena dhan waaye.
Madaxweyne miya? Laa ilaaha.
Madaxweyne Garra waaye.
Cimaamadkan kugu tuure.
Sacdiye.
Cimaamadkan kugu tuure.
Soy soy fudeed badan ayadu laakiin.
Hal mar.
Ah, anaa soo celinaya, sug moderator.
May, cimaamadkan kugu tuur, raali noqo, raali noqo.
Hal mar isugu raami maqlay hulka.
Waa madaxweynaha garraa lagu leeyahay level.
Hal mar soo soo isugu marka waa yahay. Hal mar waay waay.
Wallahi gali Hitman.
May, ani cimaamadka waa ku tuure. Garow, cimaamadka waa idinku tuure.
War hal mar isuga marka aaw hulka maqlay.
Nuudan gala dhiiqaysta marka.
Waa hulka gabayga asaga Waxaa ku celisaa inaan jab waxaa ku ogaad ku celi hal mar.
Waa ku maqlay.
Haa, gabayga.
Ah, wallahi wuxuu yidhi inaan jabay waxaan ku ogaaday markaan arkay buu yidhi yamyam iyo qadaadweyne soo weerartay buu yidhi. Sayidkaa balaaya ku kacday moogtahay, shurunshuur iyo eyle iyo balaaya waaga soo weerartay dad uuna ka filanayn. Marka caawa oo kale inay odaygii Mareexaan inuu jabo waxaan ku ogaaday.
Sug sug.
Gees murugsadaa kaga dhegan, gees Kala kicis baa kaga dhegsan.
Ad fataa soo qabso. Fataa soo qabso.
Intaas kaa codsanaa.
Sax, aniga wallah hadda hurdadaa layga
Gabadhan xanuuno shakhsiyana waa xanuuno way tabanaysaa. Fiiri, xanuuno way tabanaysaa, way jir dilan tahay. Bilaa caleyk, tolnimo u garab istaaga gabadhaas, wallahi reality ka hadla.
Qolkeeda waa buuxaan wallaahi. Arrinta aniga waxba kama ogi, hadda hurdo ka soo kacay laakiin
Gabadhan xaqeeda way helay, no problem, laakiin xaaladeeda ka warhaya bas.
Haye.
Abow, dhegeyso.
Intaas waa haye.
Maxamed abow.
Haa, bye.
Maxaa Fiiri horta, maalina moogtan live soo fadhiista oo ninkan ka hadlaano oynayo wiilash gara meeshaan igu dejiyeen, fahmano.
Haa.
Sax.
Waxaa igu dhaheen mid horta Faarax maal lama aqa meelahaasuu jiraa iyo saddex afar meelahaas group WhatsApp camal u hadalna, meesha iga soo dejiyeen, live iga soo dejiyeen. WhatsAppkii aan tagnay si group camal oo sheekeysanay, dhibkay wax kasta u sheegay, wax kasta waa u diray, sawiraanta waxa dhan u diray. Hayay dhaheen oo aniga waxaas dhan oo kasoo hadlaynaa, odayaashooda raadinaynaa. Ninka nambarkiisa soo diraa layidhi, waa u diray. Kadib waxaa layidhahay 3 maalin camalna sii.
Waaya, may maqlaysiin?
Adi saddex maalinta waa la siiyey.
War may maqlaysiin?
Waa la siiyey.
Ah.
Aad iyo aad.
Ah, wiilkii ugu weynaa reer Tariya meesha qadkii ugu jira. Hawshiina ninkaasaa la wareegay, meherka gabadha waxay lahayd iyo wixii magadhaba kulli asagaa yidhi gabadha lagu soo wareejiyo, wixii oo dhan anaa dhiibaayo weli. Marka asaa raba inuu kula hadla, dhegeyso. Haye, hadal, hadal ku maqlaya. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaanbaba. Arrintan waa hadda liisoo sheegay, muxuu ahaa, Daahirna uu mahadsan yahay. Gabadhan muxuu ahaa walaashana ah. Waxaan idin sheegayaa dhammaantiin inay cid kastoo meesha ku jirto, annaga magaca annaga zaciimaan nahay. Waa la garanayaa, Soomaali dhan way taqaanaa. Marka wax kasta oo khaldamay annagaa saxayna, annagaana mas-uulka ah. Muxuu ahaa hawshaas waxaan Daahir iyo dadkiina dhan meesha ku jira ka codsanaya in aniga lagu soo wareejiyo mas-uuliyaddaasna aniga ayaa qaadaya iyo magaca dadka iska leh. Hawshaas saas ayaan rabaa inaan ku gabagabeyn insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, dhinaca Alnur, haye, kasoo Maxmuud.
Mudka maa ku jiro, ma ku jiro.
Kuma jirto.
Mudki.
Muda ku maqlaynaa, caadi waay, soco.
Marka dhib ma laha walaalkii, aniga waan ku kalsoonahay, laakiin mid jirto, ani inta koraa lii qalay 5 san 6 sax meelahaas kasoo wareegatay. Meeshaas markasta way barareysaa, isbitaala aadaa. Walaa ninkaas ani dhib badan oo ii geystay, laakiin waa iska soo sabra, laakiin waxay marmar ay isoo kaxaa inaa isbitaal aado wuu i dila mooho.
Dhib male, dhib male. Haddana ninkaas odagaa nin aniga aqaano oo Norway degan oo madaxa weeye, isagaa kiiska la wareegaya, reer Tariyo dhamaa ku raali gelinayo.
Waxaad ku lahayd waa lagaa siinayaa. Hawsha inta aan kusoo gabagabayno. Haddii
Gabadh lambarkeeda waa kusoo dir, Daari u dir, waa kusoo dir.
Ha, haddaa nambarka suldaanku soo siinayaa. Qoyskan qoys caana weeye, hawshiina si sharaf leh igala hadleen. Marka haddii beritii beri dambe lagu xalli waayo, may beriwa safar ninkaan adigu wiigan haddii lagu soo xalli waayo igu soo laabo.
Diyaar waaye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye suldaan, okay wey, khayr laha ku sii.
Aada maasan Daahir Cali, aada maasan walaal, aada maasan walaal.
Haddii lagu xalliyo iisoo sheeg, anaa u sheega insha Allah. Waa mahadsantahay.
Haddaan nambarka ku tuuraya suldaanka ya.